Alla, maxaa naag socon weydo 30 gaadhay da'deedu, simikaadho kartoon iyo salka jeemis ka buuxshay oo sina ayna lahayn iyo sakaarfeyga ruxayso suuqa weyn nagu haysta. Qof wasiir dhalay oo laleeyahay inan buu jecel yahay, miyaad arag?
May.
Qof bilaa camaloo gidaar fadhiya ayaa la odhanaya qofkaa jacayl baa ku dhacay.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa inoo martay oo aan haynaa abwaangeyga Soomaalida aada ugu weyn. Albaabkan ayuu ku jira, hadduu soo baxayaa, halkan ayuu ku soo baxayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa inoo martay oo nala jooga Abwaan Diirshe, abwaana wada taqaanaan. Soo dhawow saaxiib.
Waan dhaway saaxiibaad baad maadsan.
Maanta laba su-aalood baa lagu weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, dalka aad adduunka ugu necabtahay nala wadaag.
Dalka aan adduunka ugu necbaa? War horta dalal badan ma necbi. Laakiin waxaan nebcahay dalkii muxuu ahaa maanta dhaweyd dalka muslimkaa leynayay, muxuu ahaa niyo, maxay ahayd?
Israa'iil.
Israa'iil. Dalkaasaan adduunka ugu nebca niyo.
Haa, waxaas wax la'aan macabaado waayahay. Waayo, waxaad noo sheegtaa qabiil aad adduunka ugu necab tahay isna.
Qabiil aan adduunka ugu necbahay? Wallahi ma jiro qabiil aan adduunka ugu necbahay.
Sax. Abwaan, waxaa jirta gabayo badan oo aad dumarka burburan iyo ka tirisay barwaaqooyinka.
Iyo kuwa waaweynba.
Haa, iyo kuwa waaweyn.
Haa.
Marka wax nala wadaag.
Ma dumarka kuwan ka tiriyey? War way badan yihiin horta dumarka gabayga ka tiriyey kowdhe. Waxaa ka mid ah mid baan inan ku yidhi marka hore TikTok furo oo teedhiinka soo gado oo turisyada cirkaa gee oo toddobaadba meelaad oo tigta iyo baskaba raac.
Oo tigta iyo baskaba raac.
Aa.
Inan kasta oo buuran saasaan ku
Aa, dabeedna ma ku yidhi inantii meela tiriyey. Inantii way waalat, magaaladaas ka gashay, TikToktii way furatay, xaggii xaggaba xaggaasay rartay, geebigeedii way ballaadhatay. Dabeedna markii baan haddana gebi kale u tiriyey. Dabeedna markaasaan ku yidhi, alla maxaa naag socon weydo 30 gaadhay da'deedu, simikaadho kartoon iyo salka jeemis ka buuxshay oo sina ayna lahayn iyo sakaarfeyga ruxayso suuqa weyn nagu haysta oo sawiray filtaraysay ragga qaar ku siraysta oo 16 da'da dhaafin. Maalin walba waxaan weydiiyey intee jirta, raskorsa 16 jir baana. De waa naagta sawiray filtarayso oo suniyuu dhammaadeen, ragga qurba joogtaa u dirayso ku odhanaysa, ma garanaysaa, de waxaana junior bilaa burbur isaga dhigaysa.
Sax.
Ya.
Dumarkaa burburan col baa tiimasaan nabad?
Ma dumarka burburan? Dumarka burburan berigii hore col baan nahay. Dhowr jeer markay soo weerareen ee damceenba inay magaranaysaay ay jiidhaan ayaan markii dambe yidhi bal xaaladda dejiye oo magaranaysaay ya.
Heshiisaa la saxeexay.
Haa, heshiis la saxeex.
Abwan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gebagabadii hal sheeko nagu soo gebagabee.
Wallaahi hal sheeko oo hal sheekaa ma sheekaan iminka garanaya, sheekooyinku way dhammaadeen.
Abwan, waxaad noo sheegtay inaad dumarka burburan is haysaan.
Haa.
Adiga
Alla waanu sahaynaa weliba si xun.
Adiga jecel ma kugu dhacay?
Weliba inkastoo kuwa burburan dadko dhan jacayl ma kugu dhacaya? May weliga igu dhicin. Jacaylku waa qooq wadnaha gaadhay. Jacaylku waa qooq wadnaha gaadhay oo wuxuu ku dhacaa qof bilaa camalaba. Horta jacaylku ku dhacaa sidiisaba qof jaanis hayo jacayl ku dhacay weligaa loo ooyey miyaad arag? Qof wasiir dhalay oo laleeyahay inan buu jecel yahay miyaad arag?
May.
Qof bilaa camaloo gidaar fadhiya ayaa la odhanaya qofkaa jacayl baa ku dhacay. Midda kale, qofka bilaa camalkahay gabadha mar walba wuu wacayaayo, jaanis buu haya moogta.
Keligii wey.
Laakiin ninka hawl haya inanna wici maayo, iyadaa markay doonto soo wacaysa, lacagtan buu ku shubaya kowdhe. Aniga jacayl iguma dhicin, igumana dhacayo niyo ya.
Wallahi nin adag baa tahay.